Wa ina minaa waxaa naga mida rijaalan baa naga mid ah ya'tuuna u taga alkuhaana, kuwa kuhaanada u taga. Oo maxay tahay marka kuhaanada? Kuhaanadu waa noocyahoodu way fara badan yihiin. Kii faalinhaya dhulka wax ku xariiqayay kow dheh, kii cirka fiirinhayay xidiga fiirinhayay, kii kitaab rogahayay, kii tusbax wareejinhayay, kii foox iyo dab shidahayay, kii maaragtay qof wax ka fiirinhayay, wixii oo dhan kuhaan bay noqonayaan. Leanna kuhaankani waa nin shaydaanka, qof shaydaanka la shaqaynaya wey. Qiiq adiga hadda haddii la shido inuu midig u baxo, inuu bidix u baxo, inuu xaggaa u leexdo, inuu kor u baxo, maxaad ka taqaanaa adigu? Qiiq qiiqin buu ku yahay. Dab la shidahayana waa qiiqa had iyo jeer. Laakiin ninka yidhi cilmi baan ka soo dhex saari waa kuhaan. Oo yidhi dabka ama waa khayr ama waa kaleeto ama waa naar ama dhib ay leedahay. Sidaasoo kale ninka tusbaxa wareejiyey ee haddana tuuray, kitaabka ninka kala furay ee yidhi saa iyo saas baa tahay oo waxaasa lagaa raacay oo waxaasa sadaqa ku aho, meel fulaan baa lagaa raacay oo hebel baa ku dhowray, oo sharaysiga aad sharaysanayso qof bani aadama oo meeshaa ka mid hebel markaa arkaba waan sharaysaayo oo maarata dhib baad filataa. Marka waxaasoo dhan waa kuhaanada. Marka wuxuu yidhi wa ina minaa waxaa naga mida rijaalan rag oo ya'tuuna u tagaya alkuhaana, kuwa kuhaanada u tagahaya. Qaala wuxuu yihi falaa ta'tihim, hadday iyagu u tagaan adigu ha u tegin. Qaala wuxuu wa minaa waxaa naga mida rijaalun rag baa naga mida yatadayaruuna baasaysta, dad waxuun iska baasaysta ayaa naga mid ah, dad wax naga wax baasaysta ayaa naga mid ahoo waxay baasaysanayaan shimbirahay baasaysanayaan, shimbirkay duuliyaan ama sidiisaba isaga duulahaya ayay baasaysanayaan. Waxay ahaan jireen haddii ay safar u kacahayaan shimbiraha intuu midig midig ka soo duulo ee bidix u gudbahaya, iyo ka bidix intuu ka duulo midig u gudbahaya, iyo ka iyagu duuliyaan ee midig u duulahaya ama bidix u duulahaya, taas ayaa maaragtay ayay waxay samayn jireen inay ka qaataan kalsooni ama kalsooni darri. Oo shimbirka ay midigta u duulayo kalsooni bay ka helayaan oo arrinteenu waa khayr. Bidix hadduu duulana waxa arrinteenu shar weeye, inaga celiya. Sameer tadayur waay. Dawacaa ka horbooday ama waxaa ka horbooday dhurwaa baa ka horbooday ama bakaylaa ka horbooday, waxbay ka sharaysanayaan. Midna way khayraysanayaan, wax wanaagsan bay ka arkayaan, midna waxun bay ka arkayaan. Yatadayar, waxbuu baasaysan. Dameer baa ka soo baxay ama qof ilaa baa ka soo horbaxay ama ruux dhuutinaya ka soo horbaxay, way sharaysanayaan. Iyo tadayar waa. Marka dayaradu noocay dooniba ha noqotee, waxaas oo dhan wa minaa rijaalun yatadayaruuna wax baasaystaan ka mid ah. Qaala wuxuu yihi daalika kaasi shay-un shay wey yajiduunahu ay helayaan fii suduurihim, laabtooda ay ka helayaan. Waa wax iyaga laabtooda ay ka helahayaan, waxay xaqiiqo u hubaan ma aha. Ee falaa yasudannahum yuusan ka hor istaagin ayaga dantooda, yuusan ka hor istaagin. Oo qofkii saaka safar usoo baxay ee shimbirkii geedka saaraa uu soo hoos maray, geedka yani geed saaran uu soo hoos maray duulay ee bidix u duulayo, naftiisa unbuu la cararee, wax uu maaragtay uu yani isaga uu ku bi'inhayaayo ma ay jirto. Adiga unbaa laabtaada wax ka heshay shar inuu waxaas ay fiicnayn. Midig hadduu duulana inuu adiga maarata baa laabtaada wax ka heshay, cid wax kuu sheegtay iyo cilmi kaleeto ood haysaay ma uu jirto. Marka wuxuu yihi daalika kaasi shay-un shay wey yajiduuna fii suduurihim ay ka helayaane, falaa yasudannahum can yani calaa xaajaatihim, umuurahooda iyo danahooda yuusan ka hor istaagin, yuusan ka hor istaagin. Qaala Ibnu Sabax baabu wuxuu yidhi falaa yasudannakum, yuusan idinka hor istaagsan, yuusan idinka hor joogsanin waxaas maarata, yuusan idinka hor joogsanin, yuusan idinka hor joogsanin danihiina iyo wixii aad usoo baxdeen aad usoo safarteen, yuusan idinka hor istaagin. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan ihi wa minaa waxaa naga mid ah rijaalun rag oo yakhutuuna jeexa, rag jeexa ayaa naga mid ah. Waa faaliyihii kani, ninkii faalin hayey ee intuu intaasoo tiro dhigay tirtiray ee qaar soo reebay ee qaar tiriyey ee waxay yidhi maanta meesha taa gabaawiir waa lagu halaagsanaya, ama yidhi khayr baa soo socda iridaha ka soo galay. Dad saasaa naga mid a bui. Wa minaa waxaa naga mid a rijaalun ragoo yakhuduuna jexjeexa dhulka. Qaala wuxuu yihi kaana nabiyun, nebi wuxuu ahaa min alambiyaai ambiyada ka mida, yakhudu kii jeexa dhulka jeexu ahaa, dhulka wax looga waxyoon jiray. Faman waafaqa khaduhu, khadkiisu qofkii uu waafaqa nabiga khadkiisii, fadaaka arrintaa waa sax wey, arrintaa sax wey. Oo de waa yahay nabi Ilaahay nebiyadiisa ka mid a oo Ilaahay wax u waxyooday oo uu ka tusay dhulka wax ka tusay, adiga seed u waafaqi kartaa? Wixii loo soo waxyooday seed u waafaqi? Midda kale inaad waafaqdiyeen kale seed ku kala garan iyo inaadan waafaqin. Midda kale nabigaas diintiisii wayba nasakhan tahay oo diin la nasakhay weeyo, Nabi Maxamed diintiisii waa nasakday xaggeed wax ka heli. Marka macnuhu waxaa weeye Marnaba yani qofka isagaa ma waafaqi karaysid wey. Marka iskaga fogow, iskaga fogow waay, ma waafaqi karaysid, iskaga fogow. Faman waafaqa khaduhu fadaka, kaas arrintaas waa sax wey. Qaala wuxuu uhi wa kaanat lii, waxaa ii sugnayd jaariyatun, gabadh addoon a baan lahaa oo tarca raacda hanaman ari raacda lii aniga sugnaaday qabla qibala Uxudin iyo waljawaaniyati, meeshaa jawaaniyada iyo Uxud xaggiisa ayay adhiga igu raaci jirtay. Faطalactu waan fiiriyey daata yawmin maalin, faidaa adibu ay yayba qad dahaba bishaatin min ghanamiha, arigii ay la joogtay neef ka mida ayuu bahalkaa dibigu kala cararay. Wa ana rajulun baan ahay oo min bani aadam, bani aadamka ka mida, aasafu waan cadhoodaa kamaa ya'safuuna say bani aadamku u cadhoodaan, laakinii sakaktuhaa sakatan, gabadhii baan dharbaaxay, dharbaaxa ku kiciyey buuri. Maxaad adhiga maaratay aada waraabaha usiisay ood oga ilaalin weyday baan gabadhii ku garaacay. Faataytu rasuul Allahi baan u imid sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay baan u imid oo arrintii u sheegay. Facadama dalika calaya, waa igu weyneeye arrintii iyada ahayd buu aad igu weyneeyeyoo, macnaha ma sidaasaad yeeshay oo gabadhii neefka uu xoolaha la joogtay ubahdii waraabuhu ka cunay miyaad yani aada dharbaaxday? Arrintaas igu weyneyey macnaha. Facadama dalika calaya, waa igu weyneeyey arrintii. Qultu waxaan uhi yaa rasuula Allah, afalaa actiquhaa, miyaanan xoreynin, aan xoreeyo? Mar haddaan anigu yani aan khalad ku dhacay, khaladkii isaga aha si aan u saxmo gabadha aan xoreeyo. Qaala wuxuu yihi i'tinii biha, bal ii keen gabadha, ii keen. Faataytuhu waanu keenay, faataytuhu biha waan ola imid, gabadhi baan keenay. Faqaala lahaa wuxuu yihi ayna Allah, alla xaggee jiraa? Qaalad waxay tihi fi samaai, kor buu jiraa. Qaala wuxuu yihi man ana, anigu yaan ahay? Qaalad waxay tihi anta rasuulullah, adigu rasuulka Ilaahay baa tahay. Qaala nabigu wuxuu yihi actiqhaa xoree, fainahaa mu'minatun, gabadhan mu'mina weeye, xoree. Saas buu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Gabadhii maxay iimaan ku yeelato? Nabigu iimaan ugu sugay. Haddii uu weydiiyey rabbigaa xaggee jira, ay gacanta kor u taagto oy tiri kor buu jiraa. Hadduu yidhi anigu yaan ahay, oy tihi rasuulullahi baa tahay. Kelimadaas waa kalimatu tawxiid sooma? Qofka muslim, qofka gaalku muxuu islaamnimada kusoo gala? Kalimatu tawxiid iyo Ilaahay inuu aqoodo, ya xaqiiqa dhaba uu aqoodo oo shirki iyo uu ka anfiyo, rasuulkana risaaladiisa uu qiro. Arrintaa iyada abay muxuu ahaa nabigu oogu sugay inay tahay mu'minada tahay. Actiqhaa xoree, fa inahaa mu'minatun, mu'mina weeye. Qala xadaثna Isxaaq bn Ibrahim qala akhbarana Ciisa bn Yunus qala xadaثna Alawzaaciyu can Yaxya bn Abi Kasiir weeye bihada isnaadi, sanadka isaga naxwa mid lamid ah ayuu akriyey. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin wa bn Numayrin wa Abu Saciid Alashaj wa alfaadhum mutaqaariba, alfaadooda mid isu dhaweeye. Qaaluu waxay yidhahdeen xadaثna Ibnu Fudayl qala xadaثna Alacmash can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahay nusalimu kuwii salaama calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baanu salaami jiray, wahuwa fi salaati, salaada uu ku sugan yahay. Rasuulka Ilahay oo salaada ku sugan baanu salaami jiray. Fayaruddu calaynaa, waa naga radin jirayo, wacalaykum asalaam buuna dhihi jiray. Falamaa rajacnaa, markaan ka soo noqonay min cindi Najaashiyi, Najaashi agtiisa markaanu ka nimid oon ardulxabash aan ka soo noqonay, ayaan sallamnaa salaamnay caleyhi, nabiga oo tukanayaan salaamnay. Falam yarudda calayna, nagamuusan radinin salaanta. Markii hore isagoo salaad tukanayaanu salaami jiray, markaasuu salaada dhexeeda buu naga radin jiray. Hadda haddaanu xaaladanadii hore aanu ku soconay oonu isagoo salaad ku jira aan salaamnay, salaantii nagamuu radina, wacalaykum asalaam nama dhihin. Faqulnaa waxaanu yaa rasuula Allah, kunaa waxaanu nusalimu calayka kuwii ku salaamay fi salaati, salaada dhexeeda, fataruddu calaynaa, salaanta waa naga qaadi jirtay, ee hadda maxaa soo kordhay waa? Faqaala wuxuu yihi ina fi salaati, salaada waxaa ku sugan shuqlan, hawl baa ku sugan salaada dhexeeda, hawl baa ku sugan. Oo hawshaas maxay tahay? Waxaa weeyaan asalaatu wa qiraa'atu lqur'aani, altasbiixu waltahliilu wa qiraa'atu lqur'aani. Waa sidii ninkii loo soo sheegay, shuqlan baa ku sugan. Mid u suubata dad in lala hadlaa ma ay aha. Inamaa hiya altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aani, saas wey. Inamaa hiya shuqlan. Ina fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ku sugan shuqlan. Qala waxadathana Ibnu Numayr qala xadathana Isxaaq bna Mansuur Asaluuliyu qala xadathana Huraym ibna Sufyaan can Alacmash bihada lisnaadi naxw, sanadkan oo kaleeto. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qala akhbaranaa Hushaymu can Ismaaciil bna Abi Khaalidin Can Alxaaris ibna Shubaylin can Abi Camrin Ashaybaniyi can Zayd bni Arqam qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn natakalamu fi salaati, salaada dhexdeeda kuwa hadlaanu ahaan jiray. Yukalimu rajulu, ninku waa la hadli jiray, saaxibahu, saaxiibkiisa garab taagan buu la hadli jiray, wa huwa ilaa janbihi, dhinaciisu yahay, fi salaati, midka salaada ay isla tukanayaana dhinac taagan ayuu la hadli jiray. Xataa nazalad, intay ka soo degto, waquumuu lilaahi qaanitiin, waquumuu istaaga, lilaahi alla darti isu taaga, qaanitiina xaalaatiin kuwa aamusan oo shib ah. Fa umirnaa, waxaana la amray, bisukuuti, sukuut baana la amro, hadalkii aan wada aan sheekaysanay, wada hadalkaan wada hadlaynay waana laga reebay. Fa umirnaa bisukuuti, aamus baana la amray. Wa nuhiinaa, waxaana laga reebay, can ilkalaami, hadal baana laga reebay. De hadalkii maxaa ka mid a? Inaad wacalaykum asalaam tirahdo qof aad salaamtii aad salaamta ka ridodo, oo hadduu ku salaamo seed yeeli, oo aduu ishaari, gacantaadu ishaari sida inoo imaan doonto, saasoo kale ayaad ugu ishaari gacanta. Wa nuhiinaa can ilkalaami baana laga reebay. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdullahi bna Numayrin wawakiicin xa qala waxadathana Isxaaq bna Ibrahim qala akhbarana Ciisa ibnu Yunus kulluhum can Ismaaciil bni Abi Khaalidin bihada lisnaadi naxwaw, sanadkan oo kaleeto. Qala waxadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Layth xa qala waxadathana Maxamed bn Rumxin qala akhbarana Allaythu can Abi Zubayr can Jaabir anahu qaala wuxuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacatanii, waa i diray, lixaajatin, dan buu ii diray, nabiga ayaa dan uu leeyahay ii bixiyey. Uma adragtuhu, xaajadii buu ahaa, yani bacatanii waxaa diray, wuxuu ii diray rasuulku lixaajatin, dan. Uma adragtuhu, waan soo gaadhay nabiga, wa huwa yasiiru, uu soconhayo, isaga oo socda ayaan soo gaadhay. Qaala wuxuu yihi Qutaybatu, Qutayba, yusalli, isagoo tukanaya, isagoo socda oo tukanaya, bimacnaa isagoo neef adduunye a saaran oo salaada ku jira, neefkiina uu la socdo ayaan soo gaadhay. Uma adragtuhu wahuwa yasiiru yusalli, qaala Qutaybatu yusalli macnaha. Fasallamtu calayhi, nabiga waan salaamay, isaga oo neefkii korkiisa saaran oo salaad tukanaya ayaan yaan salaamay. Fa ashaara ilaya, wuu ii ishaaray, gacantuu ii ishaaray. Falamaa faraqa, markuu faaruqay ayuu dacaanii ii yeedho, faqaala wuxuu ihi: inaka adigu sallamta aanifan, waad isalaamtay, wa ana usallii, aniga oo tukanaya. Bimacnaa salaanta waxaan kaaga radin waayey meel salaada laga radiya mayna ahaynoo waan tukanayay waay. Wa huwa isaguna muwajahun, mid u jahaysan buu ahaayoo kusii jeeda, xiinadin waktiga isaga, qibala almashriq, qoraxdu meesha ay ka soo baxdo usii jeeday. Markaa iyada ahe uu tukanhayo ee uu ishaarahayo, wuxuu usii jeeday meesha qoraxda ka soo baxdo. Bimacnaa salaaddu hadday naafilata oo tukanayso ood neef adduunyaha kor ku tukanayso, hadda neefkaas kaloo meesha uu kuula jahaysto baad u tukan, meeshaan baad u ishaari. Hadduu dabada yani kacbada u daba duwo xataa halkaas ayaad ku tukanaysaa, maaragtay, saasaa salaad ku wadaysaa. Wa huwa isaguna muwajahun buu ahaa, mid ku jahaysan oo usii jeeda, xiinaidin waqtiga, qibala mashriqi, xagga maqrib. Marka hadda maxalushaahidku waxaa weeye, nabiga markii uu u yimid ninkani waa salaamay, fa ashaara ilaya, waa ii ishaaray nabigu. Falamaa faraqa dacaanii, waa ii yeedho, faqaala wuxu uhi: inaka sallamta aanifan wa ana usalli, waad isalaamtay aniguna waan tukanhayey. Markaana qibla umuusan sii jeedine, qiblada waa ka sii jeedo, dhinac kale ayuu usii jeeday. Qaala xadathana Axmed bnu Yunus qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathanii Abu Zubayr can Jaabir qaala arsalanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa munطaliqun ilaa Bani Lmustaliq, nimankaa reer Bani Mustaliq dhinacooda isagoo u socda ayuu dan ii diray. Arsalanii, waa diray, rasul lahi sala allahu alay wasalam wahuwa munطaliqun, uu u socdo, ilaa Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq uu kusii socdo. Faataytuhu, waanu imid, wahuwa yusallii, uu tukanayo, calaa baciirihi, awrkiisii ama hashiisii korkeeda uu ku tukanhayo. Fakallamtuhu, waan la hadlay. Faqaala lii, wuxuu yidhi, biyadihi haakada. Faqaala lii biyadihi haakada. Faqaalada hadda maxaa weeye? Faqaala waa ishaaray wey. Faqaala waa ishaaray, lii aniga, biyadihi, gacantiisa ayuu haakadaa saa igu ishaaray. Wa awmaa Zuhayrun, Zuhayr waa ishaaray, biyadihi, gacantiisii, siduu nabigu u ishaaroo kaleeto ayuu isna gacantiisa u ishaaray. Uma kallamtuhu, waan la hadlay haddana. Faqaala lii haakada, sidaa ayuu haddana yidhi mar labaad. Fa awmaa Zuhayrun, Zuhayr baa ii ishaaray. Fa awmaa Zuhayrun, Zuhayr baa ishaaray aadana biyadihi naxwa alardi, xagga arlo gacanta ugu ishaaray.
Wa ana asmacuhu, aniguna aan maqlahayo, yaqra'u isagoo akrinaya, yuumi uu ishaaraya bira'si madaxiisa. Markaa iyada ana nabigu uu hasha saaran yahay uu tukanhayo, akrinta uu wax akrinayo waan maqlahayey. Waxaan kaloon arkahayey ishaarada uu nabigu uu bixinhayo ee rukuucdii iyo sujuuddii uu ku ishaarahayo, madaxiisa uu ku ishaarahayo. Wa ana asmacu waan maqlahayey, wa ana asmacuhu anoo maqlahaya, yaqra'u isagoo akrinaya qur'aan akrinaya, yuumi uu ishaarayo bira'sihi madaxiisa. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay nabigu salaadii, ayuu qaala wuxuu ihi: maa facalta, maxaad ka samaysay, fi ladii arsaltuka lahu, wixii aan kuu diray maxaad ka soo qabatay? Saa su-aashii bay weydiiyey, ila dan baa laga sugahaye. Fainahu lam yamnacnii, igama reebin, an ukallimaka, inaan kula hadlo, ilaa anii kuntu usalli, waan tukanhayey. Salaamta inaan kaa radiyo wax kale igama reebine, waan tukanhayey, saasaa iga reebtay inaan salaamta kaa radiyo. Qaala Zuhayrun, Zuhayr wuxuu yihi, iyo wa Abu Zubayr. Qaala Zuhayrun, Zuhayr baa wuxuu yihi, wa Abu Zubayr ninka la yihahdaana jaalisun mid fadhiya ayuu ahaa, mustaqbila alkacbati, kacbada ku-aadkeeda ayuu fadhiyey. Fa qaala wuxuu yihi biyadihi, gacantiisii Abu Zubayr, ilaa bani lmusdaliq, xaggii bani lmusdaliq ayay gacantiisu ayuu ku ishaaray. Markaas ilaa bani Mustaliq buu gacantiisa ku ishaaray. Macnaha maxaa weeye? Abu Zubayr wuxuu ahaa qofkan kada ayuu ahaa, yani ishaarada nabiga ka bixinaya ee xadiidka warinayay, ninka Jaabir ka warinaya xadiidka Abu Zubayr kaas waay. Marka wuxuu yidhi qaala Zuhayrun baa wuxuu yihi, wa Abu Zubayr jaalisun buu ahaa mid fadhiya, mustaqbila alqiblati, mustaqbila alkacbati, kacbada ku-aadkeeda ayuu ku fadhiyey, ayuu fadhiyey. Faqaala biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray Abu Zubayr ilaa bani lmusdaliq buu ku ishaaray. Faqaala waa ishaaray biyadihi ilaa kayri alkacbati, kacbada xaggeedii reer Bani Mustaliq buu ku ishaaray gacantii. Reer Bani Mustaliqna kacbada dhinaceeda mayna jirin, dhinac kale ayay jireen, dhinac kale ayay jireen. Markaasoo xaggii ay jireen ayuu markaa gacanta ku fiiqay. Bimacnaa waxaa weeye nabigu markaa iyada ahe uu neefka saaraa ee uu tukanayey qiblada umuusa sii jeedine, nimankaa reer Bani Mustaliq ee uu kusii socday xaggeeda, xaggooda uu kusii socday ayay maarata neefkan uu usii jeeday, xaggaa buuna uu ishaarahayay oo mashriqa. Qaala xadathana Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadathana Xamaad ibn Zayd can Kasiir can Caطaa can Jaabir qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahay maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, fabacahanii nabigu waa idiray fii xaajatin, dan buu ii diray. Farajactu waan soo noqday, wahuwa yusallii uu tukanhayo calaa raaxilatihi, neefkiisa geela uu ku kor tukanhayo, wa wajhu wejigiisuna calaa kayri alqiblati, qiblada meel aan ahayn buu usii jeeday. Fasallamtu calayhi, nabiga waan salaamay, falam yarudda calaya, salaamtii igamuusan radinin, salaamtii igama qaadin. Falamaa insarafa, markuu soo gadoomay iyuu qaala wuxuu ihi nabigu: inahu lam yamnacnii, igama reebin, an arudda calayka, inaan salaamta kaa qaado, ilaa anii anigu kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanhaya, waan tukanhayay, saasaa iga kaa reebaya. Oo qof salaad tukanhayaayo dad lama hadlo waay. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Xaatim qaala xadathanii Mucalla ibna Mansuur qaala xadahanaa Cabdulwaarith ibna Saciid qaala xadahanaa Kathiir ibna Shintiir can Caطaa can Jaabir qaala wuxuu yihi: bacahanii rasuul lahi baa idiray sala allahu alayh wasalam fii xaajatin buu ii diray dan uu isagu lahaa, bimacnaa xadiisi Xamaad, xadiidkii Xamaad oo kaleeto mid lamida waay macnihiisi. Baabu jawaazi alcamali alqaliili fi salaati, baabu jawaazi lacni shaydaani, shaydaanka lacnida la lacnidi karo banaanteeda, fii asnaai salaati, salaada dhexeeda shaydaanka in la lacnadi karo, watacawudi minhu, in Ilaahay laga magangeli, in laga magangalo banaanaanteeda, iyo wa jawaazi alcamali alqaliili fi salaati, camal yar inuu ruuxu uu samayn karo salaada dhexeeda, camalkaasu salaada maslaxadeeda ha ahaado yuusan ahaanin. Qaala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Isxaaq ibna Mansuur qaala akhbaranaa Annadr ibn Shumayl qaala akhbaranaa Shucbatu qaala xadathana Muxamedun wa huwa ibnu Ziyaad qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina cifriitan, mid cifriida, ina cifriitan, cifriida oo min aljinni, jinniga ka mid ah, jacala wuxuu gudagalay yaftiku inuu u kadiyo calaya dushayda albaarixata xalay, liyaqdaca si uu gooyo calaya korkayga asalaata salaada. Wallaahi baan wa ina Allaha alle amkananii wuu imakansiiyey minhu, fadacadtuhu waan xamkiyey.
Falaqad hamamtu waxaan doonay an arbidahu inaan xidho oo ilaa an arbidahu inaan xidho ilaa janbi saariyatin, saariya dhinacee tiir oo min sawaari almasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mida. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: ina cifriitan min aljin, cifriidku waa midka khatarta ah ee wax joojinayaa jirin ee wax walbaba jiidhahaya, shaydaanka midka waaweyn ee ma yani ku murxay dadka sida loo baadiyeeyo, sida loo idlaaliyo, ninka yani madax adayga iyo khayr darrida ninka ku caanbaxay weeye. Ina cifriitan, cifriit oo min aljinni, jinniga ka mid a, ayaa jacala wuxuu gudagalay yaftiku inuu hujuumahayo, yaftiku inuu weerarhayo calaya dusheeda albaarixata xalay. Ninkaasaa si keliis ah iigu yimid xalay. Imaatinkiisuna muxuu ahaya weerarkiisu? Liyaqdaca calaya salaata, salaadayda inuu gooyo, inuu salaada gooyo darteed buu iisoo weeraray. Wa in Allaha alle amkananii wuu ii gacangeliyey minhu, isaga xaggiisa Ilahay baa ii gacangeliyey. Fadacadtuhu, waan xamkiyey, waan xamkiyey. Xamaka magaranaysa? Waynu soo marray hadda, lafti kalu ahaa, laakiin yaxniqunii di oo kale salaada ninkii dib u dhigahaya ee salaada markay baxaysa agteeda tukanaya, yuxaniquuna, salaaday xamkinaya. Marka tanna waxaa weeye fadacadtuhu, dhuuntaan qabtay, waa halka neef mareenka ahee dhuunta ay naftu marto, halkaas ayaan dhab siiyey. Fadacadtuhu, dhuunta ayaan qabtay, waan sirriyey wey. Falaqad hamamtu waxaan doonay an arbidahu inaan xidho ilaa janbi saariyatin, tiir dhinac inaan ku xidho oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisii ka mid ah, xataa tusbixuu intaad ka waabariisataan, tanduruuna idinkoo fiirinaysaan ilayhi, shaydaankaa fiirinaysaan, cifriidkaas, ajmacuuna dhammaantiin, idinkoo dhammaantiin fiirinaysaan aad markaa ugu timaadaan meesha isagoo ku xidhan, aw kullakum dhammaantiin aad fiirinaysaan, tanduruuna aad fiirinaysaan ilayhi kullukum dhammaantiin aad fiirinaysaan. Uma dakartu waxaan u sheegay qawla akhi, uma dakartu waxaan xasuustay buu nabigu yihi qawla akhii Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaam walaalkeena qowlkiisii uu muxuu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Rabbi rabbigayow ikfir lii ii dhaaf, wahab ii hibee lii aniga mulkan mulki oo laa yanbagii aanu habboonayn liaxadin min bacdi, aniga qof iga dambeeya aanu habboonayn. Hadda waa kii ku shaqaysan jiray, ku shaqaysan jiray nimanka shayaadiinta ku shaqayn jiray nabiyullahi Sulaymaan. Marka walaalkay warkiisii baan xusto, arrintan waxay noqon lahayd isagana wixii uu isaga uu ku shaqaysan jiray anna in la ii fududeeyo. Marka saas daraaddeed baan anigu aan iska daayey inaan intaan qabto geed ku xidho aad fiirisaan oad ku qosashaan. Taas ayaan markaas anoo u tixgelinaya walaalkay hadalkiisii ayaan faraha ka qaaday, sidii ma yeelina. Uma dakartu qawla akhii Sulaymaan baan xusuustay: rabbi ikfir lii wahab lii mulka laa yanbagii liaxadin min bacdi. Faraddahu Allahu, Ilaahay baa celiyey, khaasi'an, isaga oo daliil ah, isaga oo dullaysan, oo wixii uu doonayay oo salaadii inuu iga gooyo ah aan ku guulaysanin, oo weliba intii la qabtay dhuunta la qabtay oo la mirijiyey, neefta lagu caburiyey ayuu meesha ka noqday. Faraddahu Allahu, Ilaahay baa celiyey, khaasi'an xaal uu yahay mid dullaysan. Qaala Ibnu Mansuur baa wuxuu uhi Shucbatu can Muxamed, oo Shucba ninka Moxamed yidhahda wuxuu kaga wariyey can buu ka wariyey Maxamed ibn Ziyaad. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana Muxamedun huwa ibnu Jacfar xa qaala waxadahanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadahanaa Shabaabatu kilaahumaa can Shucbata fi hada alisnaadi, walaysa fi xadiidi Abi Jacfar qowlahu fadacadtuhu, waan dhunqabateeyey, middaa iyadaa kuma sugnayn riwaayada Abi Jacfar, Ibn Jacfar riwaayadiisa fadacadtuhu oo daal la akriyo mayna ku sugnayn. Wa ama Ibnu Abi Shayba faqaala wuxuu uhi fii riwaayatihi fadacadtuhu, waan riixay, waan riixayoo markii aan qabtay ayaan gadaal u tuuray wey fadacadtuhu. Marka fadacadtuhu oo daal la akriyo iyo fadacadtuhu oo daal la akriyo dhibicda leh.